Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hadda koowaad Allah subxaana watacaala ayaa iskale, Daahir, aniga iyo komita ku dhiiglayaasha iyo dadka Soomaaliyeed aadaa u mahadsantihiin. Fursaddan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Hawshaan anaga ka hari mayn anigu Daahir ilaa aakhiraa laisla tegayaa. Marka hawsha ho socota, hadalkan ha yaraada, saasaa leeyahay mudna
Kuwiin Arlaada soo qabta, kuwiin Arlaada, Faadime Cadana soo qabta.
Sug, aaw Faadma Aadan uma jeede.
Haa, dhextaalka waaye intaan programka codadka la baahin. Dhextaalka, dhextaalka.
Fanaxna waa ina adeerkayga ani, ma fahamti?
Farax, laakiin qabiilku sheegtay qabiil aqoon kale waa aqoon waaye. Anoo qabiilada Soomaali qof qof u aqaana.
Maya.
Qabiilka uu sheegtay.
Waxaa lahaa, waxaa waay eemidaa lahaa, ma fahamti? Laakiin waxaa waaye waxay ka mid yihiin nimankan lahay boqol hore, ma fahamti?
Weligay ma Boqol hore miya?
Asaga boqol hore waay.
Mee boqol hore waa aqaana nimankaas, waa laandheeryaal Cabdulla Deer ka dhashay boqol hore.
Adeerkii ku dhintay Kenya ma aasta, ma daba gasho sheekadii?
Sheekadii anaada kaa sheekeynaya, haye, iyo siya meel laga hadlaaya, haye.
Marka ninka aniga waa arki jiray Bashiir, aniga meeshaan bareerarka ahaa marmar waa noo imaan jiray, ninna dugsan jir waay, ma aqaan hadda wallaahi xasuustayda gadaal wiilaa isoo wacay oo meesha aan isla joogi jiray, war ninkaa ma taqaani miya? Bashiir waaye, abshir, abshir, abshir uu dhahay, haa, abshir, fahme. Marka nin oo maarkin oo ii sheegay taarkaas ka shaqayn jiray 2000 kan waa degan, ma fahamtay?
Abshir, abshir, ilaahay runtii uu jecel, nin fiican maaha, qof qalbi adag waaye.
Wiil aad u fiican uu ahaa oo xataa maarkin aamusan.
Wuxuu ku dhahay wuxuu dhahay hooyo, wuxuu dhahay hooyo, aniga waa nin weyn baan ahay, qofkii qasbi karta male. Macnaha hadalkaas mataqaan wuxuu dhacay, waa dhegeysan doontaa codka. Maamada markay dhahda dhegeysay ah, maamada oo ficiyaha ah markii ay weydiisay ay tiri, "Faayey, ii sheeg wiilkii inta kaaga dhumay, mataqaanaa farta seega go'day, informationkii si." Markay tiri ee wareysanaysa, hooya ka bax uu leeyahay, waa ka saaraa sheekada. Habartii hadal beenay gelisay, waxay tiri farta bambaa ku qarxday, bambuu qabtay, maxaa waay, maxaa waay, abshiro ka kud ka kud ka kud, bambay saasuu qabtay tiri, gacanta ku hay buk waa ku qarxday tiri. Hadday bamba gacanta ku hayso kugu qarxdo fartaa kaa
Afarta farood eber waayde markaas afarta dhan.
Gacantaa wada go'ay.
Ah, shanta dhan ama afar.
Ah, waxaa kaloo dhahnay oo waraysiga ku jirta oo loo la yiri noo ogolaada in dhaktar aad geyno fartaa inay qarax goysay, bamba goysay, xabad goysay iyo inay caadi loo jaray. Waa diideen, ma rabna dheheen.
Maamada isaga Maamada isaga maxaa kaga dhacay?
Daahirow. Daahir, maamada waa diyaar, qof deji.
Ya.
Daahirow, Daahirow, horta ninkan Daahirow, horta ninkan muddo badan waa xataa
aniga dajadhow soo qabo.
Ninkan been
Qoran aa soo qabtay.
Warnew dadkan wada qaylinaya maxaa? Waa idinka degaynaa haddaa rabteen qaylaya, sugbow.
Ay.
Waxaan rabaa laakiin idin waxaan War heedhe, maxaa qaldan?
Yaa tuuri gabadhi waa soo saaree.
Haye, programkaan gelaynaa, boqoryaanyulow, programkaan gelaynaa. Hal qof tiimkiina ka reebta, inta kale noo dega, programkaan gelaynaa.
Bas Faadimo ha joogto, Faadimo joog. Ani waxaa waaye waxaan la hadlayaa Cabdullaahi ay meel isla deganaayeen ninkaan, ma fahantay? Cabdullaahi aamin waa taqaano.
Haye, anigu waa joogayaa laakiin
Waa soo wareysanaya, ma fahantay? Adi noo joog.
Maamada, maamada, maamada
maadaama meesha gabdho lee saaran. Marka ani hoosaa u degaya, ma fahantay?
Malay maqlaa
Ya adaan ku qiimeynaya walaashay.
Faadima, malay maqlaa.
Haa, waa soo qabanaa hana, laakiin maamada jaanis hala siiya, ha hadasho noo, miskiinta ma hadasho.
Maamada soo qabta, soo qabta. Hadda waa soo qabtay, intay ku dhacday?
Anaga faamaha raadiyaa noo joogto.
Hay hay.
Waayahay. Haye, soo
Daahir, maamada ila raadi.
Haye.
Haddeeba saarneeda.
Xaamud waa ku maqlin adeer, haye, anaa joogaayo, ku soco.
Dagaalka meeshii ugu xumaadow gaaray, war ma haysaan, waa iska sheekaynaysaan, waa lasku
Ma aho.
Waa laisku baaba'ay.
Maamadii aaway? Sugaa wacaa.
Maya, maamada waa soo geli, waa soo geli laba gooraba.
Marka maxay aheeto, waxay tiri AJ anaa dhalay, waa u dhaara karaahay tiri. Halkaas waa u dhaara karaahay tiri, AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay. Inaan dhalay anaa hubo, aabihiis baa jooga.
Waayo codka codka waxaa ka fudud codka isla dhegaysanaynaa.
Hooyadiisna
Qofka idin haya waxaan ka codsanayaa dhaqdhaqaaqa inuu yareeyo oo qaba iyo qubacda uu yareeyo. Kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf. Marka kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf. Markaas qofka u hayow, waxaan idin dhegaysiinayaa codkii. Waxaan jeclaa Farxiyo Khayre, gabadhi weriyaha ayadoo joogto. Okay.
Soo dhaqaaji. Si Soomaali macawed.
Sug. Hana lama tuura, hana programka wax ka wadaa, iska tuur, iska ilooba. Hana programka wax ka wadaa, kama maar programkaan uga maarmin.
Waan soo yeelayaa baastarka Daahir.
Okay, waa bilaabaynaa codkii. Codkii waa bilaabaynaa. Dhegaysta marka codkii aad dhegaysanaysaa, waxaa la rabaa qofka ha loo hiiliyo. Shaashadda noo garaaca, noo sheergareeya. Dadka Soomaaliyeed awooddii taageeradiina muujiya. Qof kastaba diyaar ma tihiin? Sug, aan fiirso tobola ku fiirin diyaar laya. Dadku hadday qaar mashquulsan yihiin waxa ma tarayso. Dad baahsan oo warkii inala socotaa la rabaa. Okay, qosolka diyaarana, ooyinta xoogaa abaarta dib u dhig. Qosolka diyaar waaye, bilow. Ooyinta dib u dhig. Qosolka bilow, ooyinta dib u dhig. Aan bal fiirsha inta qofka codaysa, inta maamada taageersan ee codaynaysa aan fiiriyo. Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada qosolka imisa taageersan? Maamadan imisaa taageersan? Imise qofaasaa? 6000 bay maraysaa in taageersan. Imisaa taageersan? 22,000 baa joogta qolka, 22,000 baa joogta maxkamadda. Imis 7,000 bay maraysaa. Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? 22,000, 8,000 baad maraysaan. Imisaa taageersan 22,000 maamada? Imisaa maama? 9,000 baad ku dhowdihiin. Taasaa ceeb idin noqon doonta. Waa ku soo celinayaa boolkaas, waa ku soo celinayaa boolkaas. 9,000 bay maraysaa. Waa ku soo celinayaa boolka, waa ku soo celinayaa. 9,000 macquul ma aha. Toban inta kale maxay qabanaysaa? Inta kale maxay qabanaysaa? Aan codayn. Waa ku soo celinayaa qosolka inta maamada taageersan, qosolka inta maamada taageersan, ooyinta inta ka soo horjeeda, qosolka inta maamada ayaan bilaabayaa oo wada dhegaysanaysiin wixii lagu wada hadlay. Shaashadda waxaan codsanayaa 3 milyan inaad gaarsiisaan. Maxkamaddana hala follow gareeyo. Maxkamaddu 900,000 waxaa uga dhiman 11,000. 11,000 basaa 900,000 inay caawa gasho uga dhiman. Maxkamadda kor ha loo qaado. Waxaa weeye qof kasta oo maxkamadda ka soo horjeeda, gabar iyo wiil kasta, berri markay cadaalad darro ku dhacdo meesha ay soo aadi doonaan intaa waay. Ama Dir ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Digil Mirifle ahaaw, haddaan maanta na dhaliilsan tahay, berrito qofka aa ku baxsan doonto waa annaga. Kuna dhihi mayno beriyaa shalala mucaarsaneed. Meesha la isugu imaanaya marjica halkaa waay, halkay cadaalad taha halkaa wey. Ilaah baa nagu og inaan aqoon maamadaas. Ilaahay baa igu og inaan aqoon. Waxaan ugu hilinayo waa cadaalad iyo hooyanimo iyo soomaalinimo iyo inay xaq hesho. Codkiyaa bilaabanaya. Commentiga ha la furo, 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 commentiga tiimka haya moderatorka, commentiga fura, commentiga ha la furo, commentiga ha la furo. Allahu akbar, waa furteen. Codkaa noo bilaabanaya. Isug hal mar, suga one minute. Internetka ka saaraya, haddii kale waa soo wacaya. Okay, suga one minute, one minute, one minute. 25,000 oo qof yaana daawanaysa, 25,000 oo qof. Isug, wifigaan ka saarayaa. Okay, suga one minute. Okay.
Waayo codkaa noo bilaabanaya marka hadda dhegeysta marka.
Maamada waa ku jirtaa soo ma?
Haa, ku jirta maamada.
Farxiyo, hooyo ma ku jirtaa? Weydiiba abaqir.
Haa, way ku jirtaa.
Yaa waay.
Malaayika miyaa?
Qofkan yaa waay? Warshood dadka mudareedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Haa.
Malaayiko.
Haa.
Ilorogtay maamada.
Haa, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ku ogahaa idin horumarinaa. Marka bismillaah, Ilaah noo fududeeyo kheyrkan, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Abba, gabadha mood kol dheh.
Farxi, Farxi, aniga malaayiko, malaayiko, Mudgal mudgal ah.
Haa.
Marka bismillaah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 ay deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ah waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Dad aan kolley gurigo iridoodaa soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaq ah waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familka si fiican oo aqaanaa, odayga aabahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MMJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, ani intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa isoo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dheheen, "Faraxow, hawshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Siduu Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhammeeday dhahay. Hooyana waxa aan darteed usoo galayna, maadaama dadkayga qaar ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad ah ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyo waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Farax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan kugu aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cesho milaxaan ahayn, derisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala miceen, qof maaragtay kuwa iska ahaa. Hadda iyo dan walaalo, horta Ilaahay waa kuusoo duceynay dhammaanteen, wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala kala garanaysa.
Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ay lamid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa. Hooyaday mar walba meel kama tegin. Wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadaana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan, oo hooyo qof kastoo Soomaali oo muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeyda runta ahayd way igula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ugu qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raalli raalli waa raalli soo laguma hanaya marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda islaantii eji soo qabtaa.
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Si fiican ko oga ninka saasa ogid.
Haa, ana Baardheere kalada lehelishida, ana reer Baardheere, ana rehelishida ayni batankile intaa deganayni meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayni meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo martaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Ya.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi shan meelin.
Way soo qamahay, mahay soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surin. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi. Ama Faaduma, ha Faaduma aada hataa. Okay waay, okay, Faaduma aada. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faaro.
Faaduma ubax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaanu ma ila shaqaysaan? War dadkaanu maxkamadda ma la shaqaysaan? Soo qaba hadda. Hadda soo qabto, kaas waa tuure. Faaduma hadda soo dirso ubax.
Faaduma ubax soo dir.
Waa buuxaan haddana. Jab. Yab.
So waatani, waatani iisu. May soo qamaysa. Way soo kortay, thank you.
Ah, bismillah, bismillah, waa soo
Haye, intii ay tiri bilowgii haddaa dhegaysanaysa noo turjum. Maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi, Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa tahay, hadday aqooni maymay, maymay, hadday aqooni af maxaa tahay kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa tahay hadday aqooni maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana Baardheere kalada lehelishida, ana reer Baardheere, ana rehelishida ayni batankile intaa deganayni.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Ilaasaytow dad geri koombe ee niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata weydii kore
Kuwa keli koomba maa lahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaa ka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalim, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabbe Sheekh Caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraana ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelaasaa ka kori ana.
Beer yani beeraa lahaynay tiri, beer weyn, yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay dhahaysaa.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaaliyadan la caayin.
9 bilood.
Kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaa ka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye.
Goolima aan mahayna, beeraley ahayne meelaasaa ka kori ana. Hatana aragtay xamaraa naqadi xamaraa qabi allah yaraantay ilaa hadda allah ku qaxay xamarlay roogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkisida faataxaday la qaaday, cunuga haddii laha dagara faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug layga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal is bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas may inka horreysay Xamar.
Yani
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaalow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysii sheegayheen gabarta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudaleedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudaleedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudaleedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Malaika.
Halo.
Malaika magaashe hooy.
Malaika.
Maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday, kiida jiridi anani jirada adag hayta meelaka berbero hayta anini berbero hayta kaasay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahid eh isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tuso kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah aadisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya 114 ka dhamaayo tafsiirta tafsiiri haafa in marohaya. Ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragti may wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas fartu.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 140-aan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Tungna Mayanka goortay meelun laeraw Kismaayo bamaka tagi.
Waxay tiri farta say u go'da arta inaan kuu sheego, waxay uga go'da Kismaayo.
Ariirahaay walma ogayna todoba jarahaay baan meelyaalohaano dariskaayna markii Guure ruumayo ka Guure qarx linkutabiya haqaaday ariigu kugubina Abshiraw jiid, Abshiraw jiid, usini jiiday sed qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan hadeysta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi Abshiroobow jiid, Abshiroobow jiid. Abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku Ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
Wuu jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Tay.
Kasi.
Anogonkii kaame kayo faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leereen. Onagun kale Ilaahay shee uumi.
Kayo. Kayo Tanki koraykiin dhamaayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood caloolada ka weli Ani naagkay hanuugi ani qaxmiga ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka baryayna, meel kale ma aadna sidii ana qaxi un wadi weda hadile.
Kan kaagi ma ahanay dhahaysaa. Kan kaagi ma
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, anaa dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu unbuu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin, ani galantay ka korsadi, xooggeeda ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam calaykum malinka dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay ku tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waaye, sax waaye.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Calaykum asalaam.
Onagu anna dhiigilakashal bahaanama onagu ani dhali fartamigi anna naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi onaga kan anna indaahdu kor dhiigilay waana kishal bahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa. Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan ku kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Maya, maama
Qofka dhiiga.
Hooy, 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 sug, hooy, sug, hooy, sug.
Maama Faadimo.
Eejiya soo dhex galay.
Allah ku siiyo.
Fanaxaa hadlaaya.
Abshir intuu walaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheeno waay buuq iyo qayle iyo rafaada diidanaay in sheegi walaagun dadku wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine micnaha walaaga ad iila suubi walaagun iila dhammaaya ere hooyo khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada, ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto ka daaradahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshirna ka darsaday, Kaltuuna war ka darsooy.
Waxay tiri Abshir waa ejna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adig ku hormar, adig ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayre.
Xasan Mahadsanto.
Farxiyo, haa.
Ina imaamada kaleeba runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobanya wali fayl hadal haytay intii waqti la siiyo si walbadan yeena faahfaahida. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta.
Marka waqtisha intii la siiya dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay Faadumo maxaa intaana shacabku u shaqaynayaan.
Sax waay, sax waay.
Waa awood xagga Ilaahay ka socoto waaye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
There is a reason keeskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan lagu soo wada qoro. Waa awood xagga Rabbi ka socoto. Dadkan dad ahludiina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga Rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga Rabbi ka socdayaa jooji kara?
Lankun ani dhali.
Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo u mamnuucay. Waxaa xagga Rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilahay ka socda wey, yaa jooji kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aa Facebook soo dhigtaa rabaa inaan soo saaray weyney.
Hay horta kiiska ma noo dhammaado.
AJ, AJ, Ilaahay ka cabso.
Kiiska AJ waay no.
Hooyadaa macaan ka duceyso, intaasaan ku leenaa anag. Hadday noqonina dee waa lagu deynaa, laakiin saa haddaa u diidaysid waa lagu daba taagnaa.
Ah.